Ayagaa ugu awood yar, ayagaa ugu hiil yar, ayagaa ugu tolnimo yar. Laba tusaale labaan maanta rabaa inaan isku hal dhagax ku dilo. Mid waxaa la yidhaahdaa Cabaas Madani. Dad badan baa iisoo diray fiidiyoyadiisa, waxaa ku qoran Cabaas Madani. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa Hebel Ceeryaamo, waa midkii isimada caayi jiray oo dhihi jiray saliid bay wataan, isimada MJ saliid bay wataan, kii dhihi jiray wey yarka ahaa, oo markii dambe ree Garowe Garoweba iska keeneen. Waxyaalaha yaab kale wey. Labadaas baa qayladoodu aada u tiro badanta, laakiin mid ka mid ah maanta soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Ayuub iyo waxaan u jawaabayaa Majeerteen anoo ku hadlaya afka Siciid Harti." Yab yaamakaag wuxuu ka hadlay kolley waad arki kartaan cantarabaqashka meesha uu soo dhigay, laakiin anigu history baan u dhiganaa isaga. Horta isbarbardhig baan samaynaynaaye, Cumar Maxamuud iyo Bahar Same waa laba reeroo siman. Harti dhulkuu dego isagoo Bahar Samaa isaga iyo waxaan la hadlayaa midka Cabaas Madani la yidhaahdo, mid mid baa u dul istaagayaa. Shariif Caryaamo, Shariif Cariyaamow, horta reer ahaan aduu Sax Dheer baa degtaa iyo tuulada Kala Bayr, tuulada Sax Dheer iyo tuulada Kala Bayr baa deganta. Deegaan labadaas baa u taha. Taariikhda Kala Bayr iyo Saaxdheer laguma hayo historyga meel ay Harti wax ku tartay, lamana hayo meel ay Dhulbahanti wax ku tartay. Weligiin ma maqasheen labadaa tuulo oo gurmad ehelnimo ka yimid taariikhda? Walla iyo biliya tollaan la soo helayn. Ninkii soo hela gabayga ha iga xiro. Hadduu ka imaan lahaa wax ma ka imaan karaan? May. Halo iyo neefaf riyaa baa lagu raacdaa, walaalle. Halo iyo neefaf riyaa baa lagu raacdaa. Nin waxaya ayaana dagaal iyo rag hiilkiis gala. Tacabku iyo awoodda dhaqaale waa dagaalka barkiis weeye. Dhiigga daata bay ka sarreysaa oo ka horreysaa. Saax Dheer iyo marka walaale Kala Bayr baad adiga iyo Cabaas Madani horta dadka ku caydaa, tulkana ku aflagaadaysaa, laydinkagana fariisan waayo. Dhulbahanta maalintuu dhibanaana wax kumaada tarin, Hartina weligaa wax kumaada tarin. Dhibaato aada u geysata uma ahane, waana u qodobaynayaa dhibaatooyinkee. Weligaa Saax Dheer iyo Kala Bayr wax kama imaan. Horta deegaanka saasaa uga aradanta oo ninka Ayuuba isku dheereerinaysid maanta haddii Burtinle keligeed uu soo qaato, Burtinle keligeed, Burtinle keligeed hadduu sida soo qaato ku yidhaahdo bal wax u dhig makeen, wallaahi baada keeni kariyey, bilaahi tallah. Hadda waa Burtinle keligeed. Saax Dheer iyo Kala Bayr haddaa isku soo dadhid oo haddii tuulooyin kale ma leeyahay, war wax kale ma leeyahay, haddii wax laalay waxaad haysid aa isku soo dirtid, geelaaga iyo arigaaga soo gadid, xataa xaafad Burtinle ka mida ma goyn kartid, walaale. Horta hiilka waxaa leeyahay hooga noocaasaa ka taha. Waxaa hool la yidhaahdo noocaasaa ka taha. Cayr qalalan baa walaale macaana tahay. Horta Shariif iyo Cabaas Madani iyo cayr qalalan baa tihin. Hiil baa kuu soo haray. Inta dagaal aan shalay ka taariikheeyey ee Dhulbahante dhexdiisa ka dhacay waxaa geystay ma dareemin, ma dareemin. Wuxuu kula baxayna waa idiin sheegaya. Ninkaa reerkiisaa geystay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido khayaad oo dad u xigta oo walaalihiisa 10 jeer buu inta ku gardarooday oo caaqiladoodii laayey ayuu waa la isdilaayay, wadaadkoodii masaajid ku jirayna dilay. Markuu dilayana muxuu ku dilayaa? Baabuur uu Somaliland ka soo qaatay. Balmadeeryaal dhegeysta, baabuur uu Somaliland ka soo qaatay, ciidan uu Somaliland ka soo qaramaystay, hub uu u doontay Somaliland Ayuu tolkii Sinde ula yimid, buu magaaladoodiina ku gubay, dadkii ehelkaana ku laayey, ciyaalkiina ku xasuuqay, wadaadkii masaajidka ka galayna waa ku dilay. Waa daawateen baa umalaynaya hadda YouTube-ka gelin ka dhama. Wadaadka masaajidkii markii lagu gubay lafihiisii oo gubtay laga soo qaaday. Waa Shariif Caryaamo iyo Hebel Madani. Hiilkiisu waa kaa, hiilkiisu waa hiilka Qayaad 100-ka nin ka dilay. Oo waa kaaga darane, markii ay tageen isimada Majeerteen oo Islaan Ciise uu tegey oo wax walba la xalliyey oo magtii la soo aruuriyey, baa waxaa baaqi noqotay $180,000. $180,000. Si kasta inta la yeelay baa laga waayay, waana diideen. 180,000 bixiyaa la yidhi, 100 nin baa disheeni, waa laga waayay. Garaad Jaamaca waa habaaray, habaar buu ula dhaqaaqay, waa habaaray, waa hore iyaga habaaray minaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Islaan Ciisaa bixiyey. TV-gaa ka daawan kartaan. 3 bilood gudahood miyuu ku keenay? 3 bilood gudahood buu ku aroor kaga keenay. Ciise Maxamuud buu ka soo qaaday iyo Majeerteen. 200 oo nin baa dhimatay, 130, $180,000 ayuu u samri waayey oo keeni waayey oo ka garqaadan waayey oo nabadii ay u xayirnayd 2 asbuuc, 2 asbuuc isimadu meesha u fadhiyay. Hiil walaale iyo wax quur iyo wax bixin saasaa ka taha. 180,000 haddii laguu diri lahaana, 22 sano haddii lagu siiyo xitaa kumaada keenteen. 22 years haddii lagu dhaho ku keen, kuma keeni kartid xitaa. Laakiin Ayuub reerkiisu maalin bay hotel qada kaga cunaa. Xaflad maalin aan hotel ku qabsannay baa walaalle lagu qarash gareeya oo Rabbi iga sarreeya. Waa maalin hiil waxaa ka taha kii markii dagaalkii sokeeye Jaamac Siyaad oo la xasuuqayo oo la jarjaraya. Anaa hadda idiin sheegay, Jaamac Siyaad siyaadahooda kale iskaga xumaadeene, waa reerka keliya oo dagaalama, furinna xiga, raggana iska dhicin jiray. Heerka inay gaareen Somaliland xitaa inay raacaan ninka kalifay adiga wey. Sababta maxaa weeye? Hiil hore buu waaye. Marka dagaal maxaa i gelinayuu yidhi, 500 oo nin baa laga dilay. Markaasaa leeyahy, wartolkabaa meesha ku dhammaanaya, maxaa dhacay? Xaafad yaroo qolol ka samaysana oo ku leeyahay waxaa loogu tegay Laascaano oo la yidhaha xaafadda ma dareemin. Markii dambe loo bixiyey suu yidhi maba dareeminba. War dagaal sokeeye weeye, war tolkaa weeye, war dad bay ku xigaan, war ragga meydkoodii baa la keenaya, war dhaawacii baa la keenaya. Walaal ma dareemin buu yidhi, ma dareemin, ma dareemin. Hiilna taasaa u taha 1991 ayadoo dadka la xasuuqayo, ehelka la laynayo, inaad tidhaahdid ma dareemin baa walaal hiil u taha ayadana. Bal qodol baa qabso taariikhda intii dagaalla aan sheegayo. Faarax Garaad iyo Axmed Garaad isku dhammaaday waxaa leeyahay iyo Maxamuud Garaad isku dhammaadeen, Dilimbaas iyo wax allaale wixii dhacayna adaa sabab u ahay oo dagaalkaa bilaabay. Weligaa xabad aad riday, qori aad qaadatayna, Dhulbahantay baa ugu badan inta aad u qaadatay. Reerka ku xigana waa Cumar Maxamuud oo ayaga aadan waxba ka dheefin. Dadku waxayba dhahaan mag buu u doontaa, waayo waad gardaraysataa, markaa u tagtana waa ku xasuuqaa. Waad gardaraysataa, markaa u tagtana waa ku xasuuqaa. 2000 oo halaad baa maalin walba laguu simaa. Marka nin mag doontay baad noqotaa minaha, ilin dadna iskama dhicin kartidi. Laakiin xabadda ugu badan Dhulbahantaad ku ridi. Midda labaadna Cumar Maxamuud baa kula soo qarqartaa, waajibka adaga ku marsiiyaa. Shariif Caryaamow, annaga hadda sida waxaan idinla hadlaynaa xaqiiqda ah, ili waa xishoo weydeen. Hebel Madani baa wuxuu nacaayayaa 2 sano. Markaan damcana inaan karbaashnana, waa tole iska daaya baa la dhahaa, waa tole iska daaya. Haddaba gooni baan idinla baxaynaa, iska war ka warrama, wax atiinna waa idiin sheegaynaa. Hiil marka saas kaasaa ka taa kaad Dhulbahantana ku laysay, Qayaadna ku xasuuqday, Somalilandna weligaa kula socotay, xaabsadana u ahayd oo dadka aad u dhabar jebin jirtay.
Ma dareeminna aad u ahayd oo dadkaaga iyo ehelkaaga la xasuuqayo dagaalkii sokeeye aad ku daawanaysid. Hiilna walaale kaasaa horta u ta. Weligaa inta lagu imaado 10 baabuuroo technica keen lagu dhaho, ma keeni kartid. Dhowrka baabuur aa haysatidna Somaliland baa ku siisay si tolka aad ugu layso, laakiin weligaa lacagaa leedahay baabuur kumaada gadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baabuur aad fuusho Somaliland baa kugu horreysay. Weligaa lacag aad leedahay inta geel gadatay, geel baad haysataay, iyo ari aad leedahay inta gadatay, weligaa walaale baabuur inaad kusoo gadan. Wax cadowgu ku siiyey oo tolkaa inaad ku layso kuu siiyey baa hadda gacantaada ku jira, iyo wax hadda deegaanka markii laguu xoreeyey Ilaahay kugu aadiyey. Waa intaa oo adigaa kuu soo haray laftirkaaga. Historygaaga waa soo baaray, halkaan iskama soo fariisan. Ceryaamow, war halkaa iisoo dhiga, commentiga iisoo dhiga, isagoo galgalanaya oo alxanlaah oo Laascaanood dhexdeeda galgalanaya waaguu bahalkan furanayay oo magaalada hameen walba nin in adeerkiisa lagu dilo. Baabuurtu alxami jiray mataqaana? Teknikada Somaliland ee dadka laynaysa ee Gooja Cadda joogtay buu u alxami jiray. Geerashkana niman Isaaqa iska lahaa iyo niman horgallaa oo sheerka ah. Soo dhiga waan adeero video galgalanayay, in adeero macaan ii soo dhiga isagoo orgufsanoo madax yar taagayo, baahida ka muuqata ayaa isagoo gacmuhu qolfa yihiin oo baabuurta Somaliland askarta alxamaya. Walaalayaal, bal halkaa soo dhiga, anaa hadhow soo dhigaye, ballan anaa ka qaad, halkaas idin soo dhigaya oo le fiyo isiya fiyo si galgalanaya. Horta adiga waxaa dadku ku arkeen adoo ilma adeerada 200 oo nin la dilay, qaangaar baad ahayd. Gabadhii tirahda calanka Soomaaliyana horgal intaa qabto shabaqla ku ridayo, Burco iyo Berbere geynayo. Walaale, damiirkaad Laascaanood ku dhex joogtay oo baabuurta Somaliland ku alxamaysay, horta kaasaa kugu jira. Ninkii ku xoreeyey ee Ayuub ee tolkii ku soo kiciyey ee tangiyaasha soo kiciyey ee dhaqaalaha soo kiciyey ee Qodhab, Jenaraal Qodhab soo diray baad mayg usoo qabsanaysaa. Ma inaad hadashaa kuu habboonayd? Markuu qaylinayey baad alxanka adoo alxan bruf ka siinaya baa qabti kugu dhacday, qabti baa kugu dhacday. Kuwa ilmaadeerada ee horgallaana horta ag taag taagan hadba baabuurku halkan alxan waryaa alxan u door, $2 u tuur, $2 u tuur. Habeen kasta nin adeerka ayaa xabaddu nash lagu siinay. Maxaa u danqan weyday? Maxaa damiir u yeelan weyday? Raggu way jabhadeeyaan, maxaa u jabhadeyn weyday? Nin falaalug la dhaho xaniyu iska baaraya, nin falaalug la dhaho baa baabuur hinda gatay iyo afar wiilo la socota baa waxaa la dhihi jiray jabhadkii falaalug baa halkaan taagan, jabhadkii falaalug baa hata. Ninkaasaa reerka kasoo baxay. Falaalug, falaalug hadda maaha baarsanay. Falaalug ba walaale baabuur buu inda gatay buu duurka la galay. Maad walaale duurka gashi? Nin baa tahay keligaaye, ma haddaad dadnimo lahayd maad qorigaaga hinda alxanka iska dhigtay? Ilmaadeerada 200 oo nin baa afka loo duubtay la dilay, dadkiina waa la caburinaye. Maad qorigaaga hinda qaadatid, duurka la gashid oo ragga iska dhicisid? May, adoo saa alxankii u haysta baa harti kugu dul yimaadeen, raggiina kaa kiciyeen. Hadeera marka baad dadka kula xoqanaysa, waa kula xoqanaysaa, waa anna waa ikan, anna waa ikan, ayuu baasaa yiri, anna waa ikan, Majeerteen saas yiri, anna waa ikan. Waa kaa maantay markay mee ku hayn weyday magaaladii, ya markay Laascaanood ku hayn weyday. Shalayna Puntland baad wareegaysa, Boose iyo Gaalkacyo iyo baabuurta waxaa laxamaysay. Maxaan ku idhahdaa, adoo shilimaad qaadanaya ciidamada howlgalka ku jira. Markuu fiiriya ogaagay batano, annagaa nire ka soo saara, waa lagaa soo saaray. Laascaanood baad ku noqotay, maalmaad joogtay, waad carartay. Today Jawhar baa dameeraha ku raacda, maalin walba dameer baa soo sawiraysa iyo gabar yar dabadeeda. Jawhar, Jawhar meesha qurux badana, ani Abgaalaa ku biira. Haddaad xataa meel sawirayso, maana tusti Saax Dheer say u eg tahay.
Bal Saax Dheer iyo Kala Bayr maa tagto? Intaa waxbaa soo dhigtay, labadaas tuulo maa tagto? Geelaaga mana tusi iyo arigaaga. Xitaa liidnimada iyo horgalnimada lafahay kaaga jirtaa micnaha. Waayo haddaadan ahayn tuuladaadaana tusi lahayd, waxaa haysatid baaba ku faani lahayd, waxay doonaan ha kuu gooyeen. Bal hal maalin inta Saax Dheer tagtid iska soo duub. Bal hal maalin inta tagtid Kala Bayr iska soo duub oo na tus say u eg tahay. Bal geelaaga na tus, dadka beerihiisaa ku wareegana, dameeraha Abgaal ee Jawhar jooga. Maxaa adiga kaa galay? Miyaadan dhul lahayn? Ha naga